Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida afyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doona Manchester City oo guul weyn gaartay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doona kulamada Championka laga ciyaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Canab Baby Channel. Subscribe channelka ilaa like gareey, share geeda ku masan. Asxaabta channelka sare igu qaad, please. Waxaan ka codsanayaa inay channelka sare igu qaadaan. Haddaan ku bilaabno kulamadii la ciyaaray, nimanka Manchester City haa way wacdareeyeen, way guuleysteen, 3 gool iyo gool bay ku raaceen kooxda kasoo horjeeda. Marka taageerayaasha Manchester City waxay doonayaan inay difaacdaan Championska. Marka hambalyan ilaa heer Manchester City meel baa joogtaan. Dhanka kale PSG way guuleysatay oo isma dhihin PSG waa guuleysan kartaa, laakiin Borussia maxaa xaala daaradee hal gool xitaa maysan dhalin. Marka hambalyan ilaa taageerayaasha PSG meel baad joogtaan. Dhanka kale kulankii ugu soo horreeyay oo lagu daafuro oo Championka 0-0 bay kusoo dhamaatay. Marka maxaa daaradee, waxaan u maleynayaa Newcastle iyo AC Milan lugta labadood xanuun bay ku hadli doontaa, koox baa hari doonta oo. Marka barejo ciyaartooda kusoo dhamaatay, waa la ismari waayey, 0-0 bay ku dhamaatay ciyaartooda. Dhanka kale Atletico Madrid 1-1 bay galeen. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ugu xiisaha badnaa Barca. Barca dee Championka u tartamaysa. Heer Barcelona hambalin leeyahay. Joao Felix, heer Chelsea adinka iska dhiib u dulqaata baa idin leeyahay. Joao Felix saas buu wacdareynayaa. Marka hambalyan leeyahay taageerayaasha Barcelona meel baa joogtaan, hambalyo hambalyo. Saata muuqaalka muuqaal inta kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.